Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma canug yaroo lo raacaya, ma nin weyn oo dowlad u shaqeeya, ma ciyaal suuqa, ma mataqaanay? Waxa horta anu ka sheega ma aqaane, ila dhegeysta, share garay.
Asagoo qabiilkiisii kicinayo inuu qabiil kala duro munaasib uma aha. Sambalooshe oo ka soo jeedo beesha Xawaadle.
Marada ka dhacdayna asa ma xiran kara, waa ka dhacday asaga. Tolweynaha uu ka dhashay waxaan ka rajaynaynaa inay apologize ay ka bixiyaan.
Waa Sambaloolshow, goormaa cidda suulisay adiga? Waxaad u sheegaysaa kuwaad la hadlaysa ood ku faanayso inay wax jabiyeen oo geesiyaasha ah, waa kuwii boqortooyadii ka mid a annaga naga tagay oo sheegaad idinku ahaa waay.
Warkaasa dhegaysateen waa odayaasha beelweynta Ujuuraan ee Muqdisho ku shiray. Waxay dacwo ku yihiin xildhibaan Maxamed Cali Sambaloolshe, ku magac dheer afhayeenka Hiraab. Ninkaas intuu aamusan yahu roon yahay, markuu hadlo balaayo dhan ha dhacdo. Ummaddii Ilaahay saakay hurdadii dad dacwaha naga kiciye, waa ka hurdi wayna. Wejigaanu soo u yaalaad ujeedaan, waa ka seexa waynaba. Sababta uga seexa wayna, dadkii oo dhan u cay, waxuu reeba male. Wuxuu taagan yahay sidii Ujuuraanka u tirtirayna. Odayaalaha Xawaadle iyo ugaaska Xawaadle waxaa laga rabaa qabiilkaas Soomaaliyeed oo walaalahayna oo diriskayna oo ilaa Kenya iyo Geto iyo Jubbooyinka iyo Banaadir diriska ka nahay, oon intana ka bilow xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ilaa Qalaafa diriska ka nahay, oo ayagu afkooda ka sheegayo, oon isla dhalanay oon isku dhalnay, in la raali geliyo oo laga tiro wixii xumaan tahay oo filfil qaba ninkaas ka soo yeeray. Ninkaas anu waxaan ku tilmaama maaqaan. Shalay waxaa dacwahay dumarka Xawaadlaha oo dayuusiin la yiri, dayuusiin ilmaha dhalay oo laga laayla'yahay ilmahan inuu laayo qandaraas kusoo qaatay. Habre dayuusiinaan ka wad waa wuri, habartii canugii dhashow laa waa dayuus. Maantana Ujuuraana kanuu laa waa idin tirtiraynaa. Dagaal Shabaabaan ku jirnaa, muslimkii kaluu col nooga dhiga. Haddana war Xawaadle ma ahayn. Marka muxuu ahay? War nin danleeyahow ahaa, war nin bariisku ka galow ahaa. Kaaga darana Facebooker iyo YouTuber ma aha, waa xildhibaan dowlad u shaqeeyo, xasaanad problem oo dhan dhib. Ujuuraan hadda saaka hurdadiina kiciyeen, taleefankii dabkaa naga dhacaysa noo soo wacayeen. Kolley waa hawl odayaalaha Xawaadle u taalo. Kaaga sii darana Xawaadle oo hadda kala qaybiye, Xawaadle isku duubnaa oo dagaalka ku wada jiray oo dalii dabadooda qaylina oo caanahi biyaa iska daba siday, waa kala qaybi. Salaanta inaan iska qaadi waayno qof Xawaadle, qof Xawaadlaa salaaminaan ku dhowna, laakiin waxa Ilaahay mahadiisa qof haddana warka yeelaa ma jirto. Hal iyo laba la qalday iyo mid oo iska dayuus oo iska hiraabaysan oo qabyaalad iska haysa iyo moogii, dadku samaha waa jecel yihiin Ujuuraan. Marka intaas uga baxo, waxaan rabaa Xawaadlaha inaan u sheego, Sambaloolshe wuxuu idiin hayaa ma jirto. Ceelna biyo kama cabtiin oo idiin qoday, xaqa dowladda ku laheedeen idiima keeno, risaas iyo taangiye idiima keeno. Shalay wuxuu dhahaya reer Moqokoriyow Xasan Tuura usoo aarayna, waa inay dabaabaad la siiyo reer Moqokori, dabaabaad iyo mushaar sanadkii lasoo dhaafay dagaalka ku jireen mushaarkiisii sanadkan in la siiyo. Waa goormay dadku noqdeen Wagner Group calooshood u shaqaysto? Ma ahan dadku calooshood u shaqaystayaal, mana u socdaan Galcadii mise Gawaay. Kii tuutaloo reer Moqokori waa aadi karaa. Wuxuu ka shaqaynaa haddii Tarda dagaal ka dhaco, ninka Moqokori joogaa inuu yidhaha reer Tardaa lala diriraaxa iga galay oo dadka kala gooyo. Wuxuu ku leeyahay annagoo reer hebela, annagoo eh, annagoo eh, annagoo eh, annagoo oo ku haya, annagoo eh ma jirtee. Hal aan sii wada ahaa jirnay. Ummadda Ilaahay waa aragtay. Abgaalkaas Mudulooda wax iskaga cunaa, xaqa kaloo Muduloodku iska cunaa, Habargidirtu Hawiye wax ku cuntaa, xaqa Hawiye iska cuntaa. Adugu maad Xawaadle intaad wax ku cuntaa xaqa Xawaadle iska cuntid. Marka jifan niic iyo meel yar iyo hal tuulo nin degan isku soo koobaysid, maxay kuu gashaa? Maxay kuu goysaa? Xaba kuuma goyso. Tolkaadii kabtaada dhexdaa looga jura. Ilaahay mahadiis waxa ayaa marka in warkaada cid qaadanaysaana jirin, Galcadii mise Gawaayna cid u socotaa ma jirto oon ka ahayn wixii lagu heshiiyey. Xalay waxaan akrinaya waraaq UN-ka ka soo baxdo jaalle ah oo ka hadlayso heshiiska Hiiraan State u qorneed, Hiiraan State iyo Xasan Sheekh Maxamuud Axmar. Waxay yidhaahdeen uu rabaa laakiin Sambaloolshe inuu waxaas intuu lacagaysta adinka dabkeedun ku shub ay yidhaheen. Siduu u qornaan u sheegaa, waa wada akhriseen, Ingiliishka waa wada taqaaniin. Heshiiskaas waa soo dhaweynayna ay dhaheen, taasoo Hiiraan State aheeday hormuudka dagaalka, haddana noqonayso mar labaad hormuudka dagaalka. Waxay ku heshiiyeen ay yidhaheen ee ayagu noo sheegeen, UN-ka yiri, waxaan ugu dhahaa maaha, 2000 oo macawisley in hub dowle iyo mushaar dowle la siiyo laga soo qoray Hiiraan, iyo intii kale oonan la qorin oo hub la siino iswada raaco. Waxay yidhaahdeen hal sano oo tegay iyo sanadkan min $200 ay leeyihin. Waxaa kale UN-ku yidhahdeen waxaa lagu heshiiyey in goobaha la xorey lasoo gaarsiiyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo soolaradii. Waxaasoo dhanaa Xasan lagula heshiiyey dheheen. Annaga heshiiskana looma faahfaahin, laakiin UN-ku ayagaa waraaq soo saaray oo noo sheegay. Taas beddelkeeda Xawaadle waxaa looga iibsaday dheheen inuu xureeyo, say hadalka u dhigeen.
Shabeellada Dhexe geesaska ugu dambeeyo iyo bariga Galgaduud ay dhahaan, sida waraaqda uu qornaani waxba kama bedeli karo, inay xoreeyaan, 2000na loo qalabeeyo, 86 sargaalna loo dallacsiiyo, baabuur dowle iyo hub dowle iyo mushaar dowlena la siiyo. 2000 oo ka mid ah la siinay dheheen, Xawaadle oo dhan maaha. Marka waxaasoo dhan ayadoo jirto wuxuu kuleeyahay galcadaan aadaynaa, dadkii uu kheyro ku riday, gabadhaan guur male, gabadhaan guur male kuleeyahay. Gabadhu guur inta leedahay wallahi dahabtaa dhuuq dhuuq waa dhuuq dhuuq. Nin nasiib laba gabar Xawaadle helaba waa dadkii baktigu kor wilisaqay. Cida Xawaadleyna bakti wadda maaragta gabadha aa sheegaysid walaalaheed baktigii ku kor wilisaqeen, qabiilka keliya oo bakti keenay gabadhu ka dhalatay. Dayuusna maahan, mid aan la guursanayna maaha. Adigu marka hiraabkaada naga joog walaalo, waa ku baryaynaa, qabiilada ha nagu dirin, Xawaadlahan ha kala qaybinin, mikrofonka ninka ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo. Waa taraaraxa ninkan, taraarax waalan u yaqaanaa, sinu dhacyuu leeh shubtuu kula celinaa wax noolo harimaan. Naag Xawaadle ahaa iyo oday uu juuraan ahaa hurdada lagaa wada toosina hadduu uusan bilooshaado. Dad kaloo usii gafaa la sheegaya, yabar madaxweyne iyo agoon iyo ree ugaas iyo yabar dige iyo taas. Horta waaba Xawaadle gudihiisa soo dacwoomaan, laakiin Xawaadlaha xataa waa ka saariya soo wacay bas, laakiin taas Xawaadle gudihiisa waa magelayno. Annaga waxaa noo muhiima dumarka oo dumar Soomaaliyeed oo Xawaadlo lacay oo duyuusiinta iyo odayaasha Ujuuraan oo la yidhi waa idin tirtirayna oo Shabaab lagu hal qabsaday shan biloosho. Marka odayaalihiis asaa waxaa laga rabaa inay gacanta ka qabtaan, yidhaaheen war jooji, markaan kadib waa waalatay nacal qab, waa jooji, ha naceebayn, af Xawaadlaad ku hadli. Aniga hadda tusaale af Xawaadlo kuma hadlo, nin Facebookiisa kasoo hadlaana cid ma matalo, nabadoon miye, xildhibaan miye, waxaan rabaa cay karaa, laakiin asiga af Xawaadlo waa. Haddii Ujuuraan la caayo, Xawaadlo dhanaa wada caayo. Haddii gabar Xawaadlo la caayo, Xawaadlo dhanaa wada caayo. Af Xawaadlo ku hadlaa, af Xawaadla ninka ku hadla. Marka waxaa la rabaa Xawaadlo inay dhahaan hana ceebayn, nooma gafi kartid, jooji, ma fayoobid, waa ku baaraynaa in la yidhaha la rabaa. Looma dul qaadan karee. Waxaan qabiil iyo USC iyo Hawiye iyo Daaroodaan layni iyo Ujuuraanaan tirtirayna ahaynba kama hadlaba. Waa ninkaas cirada leh oo intuu dhali kara dhalay oo dowladda u shaqeeyo, afka Xawaadle ku hadlaayo.